بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله وآله وصحبه وسلم. Waxaan galabta halkaan rabnaa in aan kasii dayno war-saxaafadeed ku saabsan safarkii dheeraa ee aan kusoo marnay gobolada Puntland. Marka ugu horeeya waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadweynihii tirada badnaa ee reer Puntland ee nagu soo dhoweeyey gobolada kala duwan ee dalka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii sharafta badnayd ee qiimaha iyo qaayaha badnayd ee ay ku dhehnayd kalgacaltooyada iyo walaaltinimadu iyo jacaylka dowladnimo iyo isbedel doonku. Waan uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Puntland meel kastoo ay joogaanba. Sidaad la socotaan, waxaan 1dii bisha Nofembar ilaa iyo 25keedii safar ku kala bixinay in badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Safarkaa waxaa igu weheliyey cuqaal, siyaasiyiin, suxufiyiin, waxgarad kale oo ka badan 120 qof. Safarkaa waxaa ugu magac darnay Talo iyo Tabasho, in aan aragno, dhagaysanno talooyinka bulshada iyo waxyaabaha ay tabanayaan si aan gundhig uga dhigno asaaska isbeddelka aan rabno inuu dalka ka dhaco. Waxaan la kulannay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool Galdogob, Godad, Gaalkacyo, Cagaaran, Bacadweyn, Xarfo, Buurtinle, Jalam, Garawe, Dangorayo, Qardho, Sheerbi, Xidda, Waaciye, Alxamdulilah, Laas Barwaaqo, Carte, Carta, Carmo, Ceeldaahir, Cawsame, Madigale, Rat, Gumad, Badhan, Dhahar iyo xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso iyo qaar kale oo ka mida degaanada Puntland, halka ay noo dhiban yihiin qaar kaleeto oo aan booqan doono haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan maanta soo bandhigaynaa oo doonaynaa inaan idinla wadaagno warbixin ku saabsan safarkii qaatay muddada bisha ku dhow ee aan ugu kuurgalaynay xaaladda dhabta ah ee Puntland iyo shacabkeeda. Waxaa safarkayga kula kulmay xubno ka tirsan maamulka Puntland, saraakiisha ciidanka difaaca, saraakiisha booliska, isimada, cuqaasha, culimaaudiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Waxaan booqannay muddadii aan socdaalka ku jirnay xarumaha adeega bulshada sida isbitaallada, iskuullada, jaamacadaha, xarumaha daryeelka bulshada, xarumaha dhallinyarada. Waxaan booqannay meelo ay ka socdaaneen dibudhis kaabayaashii dhaqaalaha ee dayacmay oo ay dadku isu xilqaameen inay iskood u dhistaan. Waxaan kaloo booqannay qaar ka mid ah kastamada lagu qaado cashuuraha, saldhigyada booliska, meelo ka mid ah fadhiyada ciidamada difaaca Puntland. Goobaha aan booqannay waxa ay ku kala yaaleen laga bilaabo Galdogob ilaa Boosaaso ilaa Baran. Haddaba waxaan rabnaa inaan soo bandhigno qodobo ka mid ah waxyaabihii ay noo sheegeen bulshaweynta reer Puntland ee aan shirarka guud iyo midka gaar ahaaneed la qaadanay, wixii aan dhaayaha iyaga ku soo aragnay oo aan markhaanti ka nahay. Waxaan xaqiijinnay in Puntland ka jirto dhibaatooyin siyaasadeed, mid dhaqaale, mid adeeg bulsho iyo mid amni. Qodobada waxaa ka mid ah: Kow, bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka iyo siyaasaddu aanay dalka wada gaarin, in aan hoos loo daadejin maamulka oo uu ku kooban yahay magaalooyin gaar ah. Puntland iyada ayaa ku dhisan nidaam federaal ah, laakiin ma ka muuqato. Siyaasadda iyo maamulku ma wada gaarin degaamada Puntland. Qodobka labaad, bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen inay Puntland 20 jirsatay, laakiin ay tahay nasiib darro bulshadu inaanay codkooda wax ku dooran karin ee weli lagu jiro nidaamkii waxqaybsiga beelaha, taas oo aan dowlad wanaagga meelna ka soo gelin. Maamulka hadda jira oo ballan qaaday in nidaamka siyaasadda wax ka qabanayo ayaa ku fashilmay hirgelinta isbeddelka siyaasadeed Oo ay ugu horeyso in dalka la gaarsiiyo hal qof iyo hal cod. Qodobka saddexaad, bulshaweynta reer Puntland waxay noo sheegeen in maamulka hadda jira, hadda talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ay caadaysteen burburinta nidaamka siyaasadeed ee degmooyinka sida golayaasha deegaanka, kuwaas oo lagu dhisay si dhib badan, kharaj badanna ku baxay, laakiin si sharciga ka baxsan madaxweynuhu wareegto uu ku kala diro, taas oo horseed u ah maamul xumada dalka ka jirta iyo ku-tagrifalka awoodda. Qodobka afraad, gabdhaha reer Puntland waa ku dulman yihiin maamulka hadda jira, kamana aysan helin matalaad rasmi ah marka laga eego xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas soo dhisay ee ku dhow 60 wasiir muddadii 5ta sano ahayd ee uu xilka hayay. Haddaba haddii maamulka Gaas ku fashilmay in xukuumadda ku jirta gacantiisa uu gabdhaha ka siin waayey 30%, sidee ayuu baarlamaanka aan gacanta ugu jirin uu uga doonayaa inuu ka siiyo 30%? Odayaasha dhaqanka waxaan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa inay tixgeliyaaniin, siiyaaniin gabdhaha, inay ka qayb galaaniin siyaasadda dalka, kana siiyaaniin kooto wax ku oola. Waxaa nasiib darro ah in maamulka ama hoggaanka dalku uu ku dhiirado hadallo iska horkeenaya odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha sharafta leh, taas oo ah mid aan qaban dhaqankeenna iyo sharafta gabdhaheenna. Qodobka shanaad, dhaqaalaha. Dadweynaha reer Puntland ee aan soo booqannay oo la yeelanay kulamada kala duwan waxay noo sheegeen in xaaladda dhaqaale ee Puntland ay marayso halkii ugu liidatay ee abid soo marta. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa albaabada loo xirayaa goobo ganacsi. Waxaa dalka iskaga guuray in badan oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland kadib markii culays soo wajahay, kaas oo khatar geliyey hantidooda iyo naftooda, ayna waayeen difaacii ay ku lahaayeen dowladdooda. Lix, bulshaweynta reer Puntland ee aan shirarka la qaadanay waxay noo sheegeen in maamulka hadda jira markii uu sanad xilka hayay uu la yimid makiinad samaysa lacagta faalsada ah, taasoo keentay burbur dhaqaale, sicir barar iyo in noloshu adkaato. Waxaana ay codsanayaan in lagula xisaabtamo cid kasta oo ka dambaysay inay lacagta adag ee reer Puntland haysteen lagula wareego lacag faalse ah oo si sharci darro ah loo daabacay. Samaynta lacagta faalsada ah ayaa saameyn ku yeelatay danyarta ganacsatada khudradda, danyarta ka ganacsata khudradda, hilibka, caanaha iyo dadka muruqmaalka ah. Qodobka toddobaad, shaqola'aanta haysata da'yarta reer Puntland iyo dhaqaalaha dalka oo si weyn hoos ugu dhacay 4tii sano ee u dambeysay ayaa sababay in dalka ay isaga haajiraan, naftoodana ku biimeeyaanin hirarka iyo mawjadaha badda u dhexeeya waqooyiga Afrika iyo koonfurta Yurub. Qodobka sideedaad, amniga. Amnigu waa waxa ugu qaalisan ee bini aadamku haysto marka laga reebo caqiidada Islaamka. Amniga guud in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland waxaa la dhihi karaa waa wanaagsan yahay, laakiin wuxuu ku yimi dadaal madax dhaqameedka iyo isxilqaanka shacabka, kaasoo ku shaqeeya xeerarka qabaa'ilada iyo shareecada Islaamka. Qodobka sagaalaad, amniga ayaa loo qaybiyaa laba qaybood: amniga gudaha iyo sugidda xuduudaha. Bulshaweynta reer Puntland ee Galdogob ilaa Boosaaso ilaa Baran waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada booliska oo ciidamo boolis oo shaqeeya aanay jirin. Saldhigyada qaarkood Maba laha adeegii iyo agabkii ay ciidamada u baahnaayeen, sida gawaarida iyo waxa la mid ah. Waxaa taas dheer in ciidanka amniga sugi lahaa aysan qaadan wax mushahar ah labadii sane ee lasoo dhaafay. Qodobka 10aad, amniga iyo cadaaladdu waa laba mataano ah oo isku xiran. Waxay bulshadu noo sheegeen in goobihii cadaaladda ay yihiin kuwo xiran oo albaabada loo laabay. Sababta ugu weyn ayaa ah in maamulka hadda jira uu la iman waayey isbeddel wanaagsan oo wax looga qabto cadaaladda iyo garsoorka. Waxaa xaaladda sii xumeeyey markii uu bixin waayey oo uu ku fashilmay xuquuqdii laamaha cadaaladda iyo garsoorka, si la mid ah laamaha sugidda amniga. Bulshadu waxay noo sheegeen in ay cadaalad iyo garsoor u doontaan nidaamka beelaha iyo odayaasha dhaqanka. 11, maamulka hadda jira wuxuu ku fashilmay kala horumarinta bixinta xuquuqaha hay'adaha dowladda. Marka la helo dhaqaalaha yar ee soo baxa, halkii loo horumarin jiray sugidda amniga gudaha iyo garsoorka, ayaa la hormariyey kuwii u dambeyn lahaa iyo fadlanta, taas oo sababtay in cadaaladdii iyo amniga guduhu faraha ka baxaan. 12, ciidamada difaaca ee aan booqannay ayaa noo sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay 2 bilood oo keliya ay ka heleen mushahar. Waa aabbayaal geesiyaal ah oo ay la xiriiraan carruur iyo xaasas, kuwaas oo maamulku ku fashilmay inay siiyaan xuquuqda asaasiga ah. 13, adeega bulshada. Bulsho kasta waxay maamulkeeda ka filataa inay ka helaan adeeg bulsho oo heer kasta ha gaarsiisnaadee. Bulsho weynta reer Puntland waxay noo sheegeen inay tabanayaan daboolid la'aanta baahida asaasiga ah ee arrimaha bulshada, sida daryeelka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, nadaafadda, daryeelka dadka nugul sida agoonta iyo danyarta aan lahayn dakhliga. 14, in badan oo ka mid ah waddooyinkii aan safarka ku marnay ayaa ahaa kuwo burbursan. Waxaa nasiib darro ah in Puntland ay soo martay fursad aad u weyn abid, taasoo Midowda Yurub ay ugu deeqeen 23 milyan oo dollar in dib loogu dhiso waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, oo ay maraan inta badan xoolaha ka dhoofa Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Boosaaso iyo Berbera. Nasiib darro, waddadaas ayaa inteeda badan noqotay habaas aan waxba ka jirin. Waxaa maamulku ku fashilmay inay mas'uuliyad iska saaraan taabagelinta mashruuca aadka u weynaa. Tallaabooyinkii aan qaadnay kadib markii aan aragnay baahida magaalo kasta noo soo gudbisay, taasoo ahayd xaalad adag oo aan laga gudbi karin oo u baahan wax kaqabad deg deg ah, ayaan boqolaal kun oo dollar oo ka mid ah hantidayda gaarka ah ku bixinay sidii niyadda bulshada usii noolaan lahayd, adeeguna usii jiri lahaa. Waxaan deeq lacageed ku bixinay goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha, goobaha caafimaadka, laamaha amniga, xarumaha daryeelka bulshada, dayactirka waddooyinka, goobaha dhallinyarada sida dhismaha garoomada iyo xarumaha ay isugu yimaadaan, nabadaynta beelaha sida colaaddii ka dhacday gobolka Sool deegaanka Dhumay, iyo xalinta khilaafka, xalinta colaaddii ka dhacday Taleex muddo 6 sano ah ka hor. Deeqda lacageed ee aan bixinay ayaa ahayd mid debdemis ah oo aan sugi karin wakhti kale. Haddaba waxaa xusid mudan in miisaaniyadda Puntland ay ku jiraan laba madax oo kala ah daryeelka bulshada iyo madaxa horumarinta. Labadaa madax Lacagtooda ayaan gaarin halkii loogu talagalay, waxaana la isweydiinayaa cidda ay jeebkeeda ku dhacdo lacagtaas. Sidaa darteed waxaan ku khasbanaanay in aan wax ka qabanno labadaas baahiyood ee daryeelka bulshada iyo horumarinta adeega bulshada. Waxaa taas dheer in ciidamada difaaca aan ku bixinnay dhaqaale yar oo aan ku dhiirigelinaynay in ay dhufaysyada ku sii jiraan inta talada dalka wax laga qabanayo. Tala soo jeedin: maadaama maamulka talada haya in badan oo ka mid ah himilooyinkii loo doortay ay ku fashilmeen, sida koboc dhaqaale, sugidda amniga, adeega bulshada, soo celinta dhulka Puntland laga haysto iyo nidaamka xisbiyada badan, ayaan u soo jeedinaynaa. Kow, markaan dhegaysanay shicibka iyo beelaha in badan oo ka mid ah deegaamada Puntland, waxay noo sheegeen in maamulku faragelin ku hayo soo xulitaanka xildhibaanada. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa inay faraha kala baxaan beelaha soo xulanaya xildhibaanada, una madax banneeyaan qofka ay doonayaanin. Labo, waxaan uga digaynaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas in aanu isku dayin dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka. Ma jirto sharci ama qodobo dastuuri ah oo uu ku heli karo dhismahooda. Sidaa darteed dhismaha guddi kasta oo uu isku dayo inuu u adeegsado danaha gaarka ah waxay noqonayaanin kuwa aan shaqayn, dalkana jahawareer gelin kara. Guddiga xalinta khilaafaadku waa inuu noqdaa kuwa dhexdhexaad ah, raallina ay ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Waa inay noqdaan kuwo leh waayo aragnimo, karti iyo xilkasnimo. Ma aha, mudane, inaad samaysid wixii aad diiday 5 sano ka hor, hadda cidina kaa yeeli mayso. Muddada yar, qodobka saddexaad, muddada yar ee xilka uga haray dowladda hadda hoggaanka haysa, waxaan ugu baaqaynaa in ay xil iska saaraan ilaalinta hantida dowladda oo ay bilaabatay in lala baxsado. Markaan aragnay bulshaweynta reer Puntland laga soo bilaabo galbeed ilaa bari cabashooyinkooda, maamulka hadda jira waxaa la gudboon inay shacabka u cudurdaartaan kana hor leexdaan. Waxaan leenahay enough is enough. Waxaan ugu baaqaynaa isimada iyo hoggaanka dhaqanka. Isimada Puntland waa marjaca iyo buddigaha Puntland. Sidaa darteed dalku wuxuu marayaa xaalad aad u adag, u qalafsan. Waxaa waajib ka saaran yahay inay qaataan doorkooda ku aadan mustaqbalka Puntland. Waxaa habboon in ay meel iska dhigaan kala aragti duwanaanshaha ay sababeen maamuladii dalka soo maray, meelna looga soo wada jeesto danta guud ee Puntland. Shacabka reer Puntland, marka la eego xaaladda Puntland, waxaa la dhihi karaa alamtara soo dhaaftay abaaraha, colaadda, burburka dhaqaale, musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo amni xumada. Sidaa darteed waa in shicibku qiimeeyaa cidda xukunka qabanaysa oo aan lagu aaminin cid kasta. Haddii la doonayo Puntland inay sidaa kusii ahaato, waxaa la dooranayaa kuwii halkaa dhigay ee dhaxalsiiyey qaharka iyo dhibaatada ka muuqata maanta oo meel kasta oo la taabtaa ay tahay nabar iyo boog, kuwii amniga dayacay ee ka dhigay sida mashruuc aan dhammaan oo lagu tanaado, iyo kuwa lagu bartay kala qaybinta, eexda, lunsashada hantida dadweynaha. Xildhibaanada cusub ee golaha shacabka.
Xildhibaan sida ka muuqata magaciisa waa mas'uuliyad aada u culus. Wax kasta oo dalkan soo maray waa taariikh qorantay oo la og yahay. Maanta waxaad haysataan fursad kale oo lagu sixi karo wixiina ka qaldamay. Sidaa darteed waxaa waajib ah inaad ku shaqaysaan rabitaanka shacabka aad matashaan ee idinsoo xushay. Buddig u noqotaaneen badbaadada Puntland iyo taabagelinta himilooyinkii lagu fashilmay gaaritaankooda. Aragtida guud. Ugu dambayntii, safarkii dheeraa ee gobollada Puntland, shirarkii kala duwanaa ee aan la qaadanay bulshaweynta reer Puntland, talooyinkii iyo tabashooyinkii ay soo gudbiyeen, waxaan diyaarinay barnaamij aan dalka ku hagi barnaamijkii aan dalka ku hagin lahayn, Puntland ugu horseedi lahayn geedi barwaaqo, u furi lahayn ibihii gaaxsaday, ibihii gaaxsanaa. Aan u furi lahayn ibihii gaaxday, dalkuna u qaadi lahaa dhabaha horumarka, kaas oo ka bilaabanaya Janawari 9-keeda 2019-ka, kaas oon meel dheer meel fog laga doonayn ama marka la mar aan ama markaas la diyaarinayn. Taasna waxaa xaqiijin kara xildhibaanada Puntland ee shacabku iska soo xuleen. Wabilaahi towfiiq.